Mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa qarnigii 20aad, isagoo kasoo bilaabay nolosha halka u hooseysa, soo maray jeel, islamarkaana ku jiray muddo badan, ilaa ugu dambeyntii uu ka noqday cod xooggan oo u dooda xuquuqda dadka la dhibo. Waa nin ku dhex dhashay cunsuriyadda dalka Maraykanka, balse ku dhex helay nuurka iimaanka magaalada barakaysan ee Maka. Maanta waxaanu ku sheekeynaynaa halyiga taariikhda dahabiga leh ee Malcolm X, markii dambena la baxay magaca Alxaaji Malik Ashabaas. Malcolm X waxa uu dhashay sanadii 1925-kii, isagoo magaciisu ahaa Malcolm Little. Noloshiisii hore waxay mid ay hadhayeen dhibaatooyin xanuun badan, isagoo aabihii dileen dadka caddaanka ee xagjirka. Hooyadii waxay gashay cisbitaal dhimirka kadib markii uu adkeysan weyday culayska nolosha. Malcolm wuxuu ku soo koray guryaha agoomaha, isagoo markii dambe ku dhex milmay nolol dambiye leh oo u horseeday inuu xabsi lagu xukumo sanadii 1946-kii. Isagoo ku dhex jira xabsiga, noloshiisu waxay gashay marxalad cusub. Waxa uu bartay urur la odhan jiray Nation of Islam oo hogaaminayay Alxaaji Moxamed. Ururkani wuxuu dadka madowga ku dhiirigelinayay inay ka go'aan dadka caddaanka, isagoo barayay inay dadka caddaanku yihiin cadowga dadka madow. Wuxuu halkaasi ku qaatay magaca X, isagoo ula jeeday magaciisii hore ee Little. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu noqday afhayeenka ugu caansan ee ururkaas, isagoo soo jiitay kumanaan taageerayaala. Isbeddelkii ugu weynaa ee nolosha Malcolm X waxa uu dhacay sanadii 1946-kii, markii uu ka baxay ururkii Nation of Islam dib markaa isku dhaceen hoggaankooda. Waxa uu safray magaalada barakaysan ee Maka si uu usoo guto waajibaadka xajka. Halkaas waxa uu ku arkay waxaanu weligii ku arag gudaha dalka Maraykanka: dad caddaan ah, kuwo madowwa iyo sidoo kale kuwa midab kasta leh oo ku jira isku saf, hal ilaah u sujuudaya, lana mid ah sida dad walaalaa oo kale. Safarkaasi waxa uu bedelay dhammaan noloshii Malcolm X. Waxa uu bedelay caqiidadiisii, sidoo kale waxa uu bedelay magaciisii. Waxa uu la baxay Alxaaji Malik Al-Shabaas, isagoo gartay inaanu Islaamku kala soocin dadka midabkooda, balse ay tahay diin caalamiya oo u taagan nabadda iyo sidoo kale cadaaladda. Malcolm X markii uu ku noqday dalka Maraykanka, waxa uu bilaabay inuu ku baaqo midnimada aadamaha iyo sidoo kale xuquuqda guud ee dadka, isagoo ka tanaasulay nacaybkii uu hayay dadka caddaanka. Si kastaba ahaatee, mowqifkiisa cusub iyo go'itaankii uu ka go'ay ururkii hore waxay u horseeday cadaawad badan. 21-kii February 1965-kii, isagoo muxaadaro ka jeedinaya magaalada New York ee dalka Maraykanka, ay koox hubaysan ku toogteen fagaaraha, halkaasoo ku shahiiday ugu dambeyn, isagoo tusaale u ahaa cadaaladda, xaqiiqa raadinta iyo sidoo kale kor u qaadidda magaca diinta Islaamka.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.